Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kale cusub. Soo dhawaada, maalin wanaagsan aa idin leeyahay. Soona wada dhawaada Ramadaantan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad Ilaahay noo gaarsiiyo. Waxyar waxyar waxyaraa nooga dhiman. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii lagu daray acmaasha kheyrka badan inay ay ka faa'iidaystaan Ramadaanta. Waxaan ku dhahay faa'iido weynaa ku jirto, cibaada ku jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo kheyr Ilaahay noo gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay wax la tiriyay taagtood gaabanaa la dhahay. Waxaa ka dhiman maalmo yara nooga dhiman. Adi bishii hadeertaa way dhalatay, Shacbaan way noo joogtaa, ayadana martiyay noo tahay. Rabadaan marti oo noo soo socoto waaye. Waxaa la rabaa inaan si fiican usoo dhaweyno. Shacbaanka waxaa rabnaa inaan soonka adig qofkii intay awoodo oo iska sii soomo, qofkii soon lagu leeyahay, gabadhii soon lagu leeyahay inay iska sii soonto. Marka waxaan ku dhahay marti oo waxaan ku dhahay aan jecelnahay waaye. Ilaahay acmaashiisa iyo kheyrkiisa badan Ilaahay hana soo aadiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhigo. Soo dhawaada marka asxaabteeda quruxda badan. Nafsadaada weligaa go'aan ma siisay, go'aan ma qaadatay? Waxaan ku dhahay maanta waxaa rabaa inaa gabdhaha waxyaabo badan aa u faa'iideeyo, waxyaabo badan oo ka qarsoona inaa u sheego. Soo dhawaada. Aniga sababta aan isku caateyna horta maxay tahay? Maalmaha waxaa aragteen anigoo socdaa idiin soo duuba vlogga yarka waa idiin soo geliyay, inkastoo aan meel dheer gaarsiinin. Waxaan bilaabay maalmaha inaan socdo, inaan aalamiito sameeyo anigoo gurigeyga joogo, exercise yar aan sameeyo. Inkastoo aan samey karin, haddana waxaa isku dayaa inaan isdhibo oo nafsadeeda waxaan ku dhahay xoogaa dhiirigelin u sameeyo. Aan ayaantaa go'aansaday. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad go'aankaas camal aa qaadatiino, inaa afka ka tiraahiin waa iscaatay rabaa aniga, maal heblaaya iscaatayna looma baahno. Waxaa la rabaa go'aan degdeg ah inaad qaadato, saxiix ku jiidato, cuntadaadana iska koontaroosho. Aniga waa socday, socodka faa'iidada aan ka helaya idin sheegaa. Awalkii horeento waxaan ku dhahay meel ma aadi jirin horta, guriga basaa joogay, meel ma aadeen, suuqa bas haday u baahato adeega ka doona waa ka imaanay, guriga wax yar hoolka qabsanaa, deg cabitaankeyga iska cabay deg. Iyo waxaa rabaa cayilkeygana waxa sababay inaan idin sheego. Aniga horta miisaankeyga wuxuu ahaa jiray awalkii horeento, miisaankeyga horta sida rasmiga miisaankeyga waxaa laga rabaa 65 inuu ahaado. Dhirirkeyga waxaa ah 65 oo dhirirkeyga yahay. Gaabaya ahay aniga lasoo yaabinayaa. Marka miisaankeyga wuxuu ahaa jiray 72, 70 marka ugu bato waa cayilaan dhaha, 75 ahaa jiray. Laga daro waxaas. Hadda waxaa arkay gabadhii oo cayishay, fakatay fakatay, 80 afka kasoo jartay. War waxa ugu socda maxay tahay? Daal badanaa dareemay. Cayilka waxaa kala kulmaa idinka sheegaa. Daal badanaa dareemaa, gurigii badan, caajis, wax ma qabsan kari. Waxaan ku dhahay waxyaabo badan aniga isku buuqsanaasho, waxyaabo badan cayilkeyga sababay. Kadib Ilaahay markiisa aan xoogaa yar xanuun dhuunta waxaasna waa iska dareemay. Dhakhtaraa aaday, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inuu thyroid i haayo. Kadib cayilkan waxa wada asaga waaye, waa lagu cayilaa. Midna wuxuu keenaa caato naf eh, midna wuxuu keenaa cayil. Ani Ilaahay markiise anoo waxaa arkay cayilayo oo waxaan ku dhahay cayil doobiya ifuulo, 80 kiilo anoo isku xiraya arkay. Marka Ilaahay markiise thyroidka wax yar aan idinka sheegaa haddii aadan aqoonin. Haddii aad taqaaniin waa lawada yaqaana, qof walba oo ku dhacaa. Wuxuu leeyahay daal badan, timo daadasho aan isku arkay, hurda leegu sheegay, laakiin ani hurdadaas ma arkin, laakiin hurdo leeyahay la dhaha badan. Waxuu leeyahay oo kaleento adiga wadna garaac oo leeyahay la dhahay, laakiin ani ma arkin. Adi waxyaabo badan oo leeyahay. Ani inta aan ku arkay waxay tahay timo daadasho, daal fara badan. Waxaan ku arkay hurdada waa lee sheegay, laakiin ani hurdadeeda ma badneen. Adiga waxyaabo badan aan isku arkay adi oo hadda oo iga kala maqmaqan. Marka Ilaahay amarkiisa waa xoogaa waxaan ku dhahay cayilka miisaankii ay soo kordhay. Ani miisaan kordhintaasna waa ku arkay. Kadib alxamdulilaah waa iska gaaray. Haddii aan iska aamusi lahay oon xanuunka iska sii qabi lahay oo aan dhihi lahaa la daalka inta uga imaaday, timahan daadana intay iga yimideen, cayilkan saa'idka maxaa waaye? Horta baahiya ku qabanaysa, waa baahanee, cuntaa cunee, waa seexanee.
Waxaan ku dhahay adiga dhanba, waxaan ku dhahay baruur socotaa noqonaysaa. Marka alxamdulilah, kadib daawada dhakhtarkee daawo isoo siiyey, waa caafimaaday. Ilaahay kuuma darnaadee. Waxaan ku dhahay waxaan bilaabay marka socod. Socodka faa'iido badan. Horta kow marka horeenta aa la qabsanaysid yaa way kuugu adkaanee, lugaha ku xanuunayo, jilbaha ku xanuunayo, adi dhan daalaa dareemay. Laakiin isbuuc soco, isbuuc markaa socoto socoto socoto, waxaan ku dhahay fresh aa noqonaysaa. Ani hadda alxamdulilah waa la qabsaday. Subaxi alaseediyaan baxaa, 11 saacaan baxaa subaxnimo. Salaada subax markaan saas salaamu calaykum u dhahaabo, masaajidka qaarkiis waa lagu jiraa. Markaa irid kasii baxaayo waa soconaa. Waxaan socdaa adiga 30 daqiiqo iyo 30 daqiiqo, 12-ka gurigan joogaa. Alxamdulilah, aniga dhan xoogaa waxaan dareemahan ku dhahay in xoogaa khafiif khafiif, awalna culeys iska fadhi. War horta kaale, horta gabdha haddaan nahay anaka inaan fadhiga aan badsan. Horta hadayta waxaan aqrinaya commentiyaal TikTok, gabar oo dhehaysa qoraxda istuso saan yeel, ayadoo dhehaysaa arkay. Ani waxaan arkay marka commentiyaalkii aqriyay, gabar waxay ku leedahay: "Ani ma soco kari, jilbaha leega hayaa, ani ma soco kari, biyaha banaanka aan kusoo daadinaya xatee oo wasaqada ee xatee ilmaha u dhiibaa." Gabdhaha socodka maxaa u diiday? Taleefankan aad sariirta in la jiiftiin aad daawanaysiin iska deeyo. Waxaa idin dhihi lahaa alaseeda socdo waaga markuu bariyo, salaada subax adiga markaa saas u tukataba socodka bilow. Markaa socoto, waxaan ku dhahay biyo qabow markaa cabaar dhididka iyo wax kaa jaan, biyo qabow ku qubeyso. Waxyara beebeen aalamiita sameeya. Ani aalamiita ma sameeya runta markaa idin sheego, waxyaroo been ah sameeyaa. Qaliina ku dhalay, marka qaliinkaygana wuu cusub yahay, marka saas awgeed, sababtaas awgeed u samey karin. Marka waa kaasaa gabdha, dhiirigelin ha idiin noqoto. Waxaan ku dhahay dhuubo dhexeer ha layska dhigo. Weligay aniga, weligay iyo Allahe ma aragtaa, ani ma cayilin. 65 oo dhirirkayga yahay. Cayilka kaleento isaarnay awal 7 kiilo camal isaarnaa jirta. 7daas kiilona waxaa isdhahay waa iska caadi, wax makaa dhibaysa. Laakiin markaan arkay 65 ilaa iyo isku dar 80, 15 kiilo waxaa isaara zaa'id eh. Go'aan waxaan qaatay marka inaan 15-kaas berido oon 65-ta oo dhirirkayga ah aan iskeeno. Marka yaa dhibaato miyaa taas? Marka gabdhey waxaa idin dhihi lahaayey iyo wiilasha meesha iigu jirba, haddii aadan soconin socdo. Haddii aad soco jirtayna waxaan leeyahay ha ka joogsanin, laakiin gymka iska dhaafa. Gymka waxyaabo badan ma fiicno. Waxaan ku dhahay dhibaato idin keena haddii aad gabdho tihiin oo hooyooyin dhalaayo weliba aad tihiin, ma idiin fiicna gymka lahay. Waxaa lalahay xoogaa culeysaa qaadaysin, biraaqa qaadaysin, iska deeyo. Videogan intaasuu ku egyahay. Bye bye.